Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiinshay aqoon.
Waxa keliya habeenkan caawa inoo hadhay waxa weeye waa go'aankii ugu dambeeyey iyo qofka guulaysan aan aragno. Waxaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa guulaystaha habeenkan caawa, waxaana go'aanka u dambeeyey qaadan doonaa xubnaha guddiga hortiina fadhiya.
Horta habeenkii hore iyo habeenka caawa kala duwanahay. Somehow dhinaca farxadda marka laga, dhinaca naxdinta marka laga eego, naxdinta habeenkii hore caawa ka naxdin badanahay, farxaddana habeenkii hore caawaan ka farxad badanahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono. Shaqaalahan waa shaqaalaha qodaha suuliyada, bulaacadaha, meelaha godadka oo dhan. Ood arkaysaan iminka shaqadii bay ku jiraan. Mararka qaar waxaa sida hadda idiin muuqato kusoo beegmo dhul adag oo ay dhib kala kulmaan si ay u qodaan.
Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay anigoo taagan tartankii labaad ama wareeggii labaad kusoo guulaystay wareeggii hore, wareeggii labaadna caawa u tartamaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay Nadiif Company. Nadiif Company wuxuu ka shaqayn doonaa uu maamuli doonaa waste-iga ka soo baxa goobaha caafimaadka.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayi doonaa guddida iyo dadweynaha labadaba inaan caawa qanciyo, markaa aan ka dhigo bal barnaamijka itusoo taabsi haddii Ilaahay qadaro. Halkan waa Qurux Bila, waa meherad ka mid ah meheradaha ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee maryaha iibiya. Maryahani waxay noqon doonaan qaar ka mida kuwa aan wax ka toli doono.
Halkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa tangible product, qaababka hilibka aanu u soo bandhigno ama aanu doonay aan usoo bandhigno, oo inaanu packaging ku samayno hilibka annagoo ku kaydinayna meel mataqaanaa uu mataqaanaa aad iyo aad u sarreeyo fayadhowrkeedu.
Najax oo ku tartamaysa barnaamijka Dooq Haween iyo Dhar Haween dharka inay u soo saarto agab casri oo dhinaca qurxinta, imisaa u codeeyey? Gacantaa taagan. Imise ayaa codka u taagay barnaamijka Nuux dhinaca nadiifinta agabka caafimaadka? Mabsuud, imise ayaa u codeeyey? Gacantaa taagan. Waa Cabdimaalik oo ku tartamayay shirkadda dhinaca hilibka soo saari doonta. Imise ayaa codka u taagay? Waxaan jeclay inaan ku dhawaaqo horta codka hordhaca ah ee ka helay dhinaca dadweynaha xubnaha halka taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo joogna gunaanadkii barnaamijkii hal abuurka ganacsiga ee soo qabanqaabisay jaamacadda Beder University iyo oo ay la kaashanayso ama maalgelisay banka Premier Bank, waxaa macaawa halkan u joognaa waa gabagabadii, annaga oo ku dhawaaqayna natiijadii dadkii tartamay iyo kambaniyadii tartamay iyo qofkii ku guulaystay iyo kambanigii ku guulaystay. Markii aan si fiican u eegnay ee aanu annagoo raacayna criteria-dii loo soo dejiyey oo ka mid ahayd in ay hal abuurku uu ahaado hal abuur cusub, inuu ahaado ganacsi ama hirgeli kara oo ama leh rajo hirgelin, iyo in uu yahay ganacsi yacni samayn kara profit ama macaash laga heli karo. Waxa aanu isku raacnay haddana annagoo ah guddidii kala dooranaysay dadkii tartamayey.